Qof dhintay oo xildhibaan ahaa isagoo la aasin, saddex baa aalminta samaysay, isku haysatay.
Anaa kale, anaa kale.
Anaa geli, anaa geli.
War joog adig.
Markaasaa laga kari walba horta meydka Aasno oo reerka u tacsideyno.
Aan aasno. Maya waay.
Waa xildhibaanadii la dili jiray mid ka mid a.
Waa yahay.
Marka dadku waa shaqo tag. Meeshan uma arkayaan damiir.
Iyo qof dhintay iyo qof nool.
Iyo qof dhintay iyo qof nool iyo xaqdarra lagu eriyey iyo balba arrintu ha dhamaato ma jirto.
Waa yahay.
Ninka odayga maxaa lagu eriyey? Horta marka ugu horeysa waddankaba ma joogo.
Oo waa maqan yahay.
Uu maqan yahay.
Waay.
Ninkaa waxay ku murmursoonayaan wuxuu ka qayb geli waayey laba shir ama saddex.
Laba kal fadhi.
Laba kal fadhi. Qofku hadduu ka maqan yahay, sharcigu wuxuu odhanayaa in laga eriyo.
Allahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, Ramadaan wanaagsan. Bishu waa 17, sanadku waa 2025, bishii saddexaad ayaaba gabaabsi ah, Ramadaantuna waa 17. Ilaahay acmaasha soonkeenna, salaadeenna, cibaadadeenna dhammaan Ilaahay haynaga aqbalo. Ramadaantan ramadaanteedana Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad qab aynu dabcan haynagu gaarsiiyo. Soo dhow baan ku leeyahay. Maxaad ka taqaanaa Xildhibaan Abiib oo ah xildhibaana ka soo jeeda gobolada Awdal, gobolka Awdal, gaar ahaan beesha Samaroon ah? Lacag dowladda Soomaaliya ay musuq maasuqday oo 1 bilyan gaaraysa ayuu xilkiisa ku waayey. Kaama hordhacayo, muuqaal baan ku hayaa oo Cali Xaraare iyo saaxiibkii ay isku dhufsadeen. Yacni muuqaalkaas waa muuqaal fadeexad ah. Yacni 1 bilyan oo dowladda Soomaaliya la dhahay waa inaad dabcan ku taageertaan dadka baayaha gaarka qaba ayay dowladdii Soomaaliya musuq maasuqday. Markii ay musuq maasuqday maxaa xigay? In Xildhibaan Abiib uu waraaqo qoro, uu dhaho lacagtan waa la musuq maasuqay, black money bay noqotay, waa wareey, isna xilkiibu waay. Oday Aadan Madoodana kabuhu la gashtayba. Cali Xaraaraan soo dhaweynaya oo faahfaahinta inoo sheegi doona.
Xildhibaan ahaa isagoo la aasin, saddex baa aalminta samaysay, isku haysatay.
Anaa kale, anaa kale.
Anaa geli, anaa geli.
War joog adig.
Markaasaa laga kari walba horta meydka Aasno oo reerka u tacsideyno.
Aan aasno. Maya waay.
Waa xildhibaanadii la dili jiray mid ka mid a.
Waa yahay.
Marka dadku waa shaqo tag. Meeshan uma arkayaan damiir.
Iyo qof dhintay iyo qof nool.
Iyo qof dhintay iyo qof nool iyo xaqdarra lagu eriyey iyo balba arrintu ha dhamaato ma jirto.
Waa yahay.
Ninka odayga maxaa lagu eriyey? Horta marka ugu horeysa waddankaba ma joogo.
Oo waa maqan yahay.
Uu maqan yahay.
Aye.
Ninkaa waxay ku murmursoonayaan wuxuu ka qayb geli waayey laba shir ama saddex.
Laba kal fadhi.
Laba kal fadhi. Qofku hadduu ka maqan yahay, sharcigu wuxuu odhanayaa in laga eriyo.
Waa yahay.
Sharcigaa Aadan Madoobe soo dhejiyey ee uu leeyahay laba shir hadduu qofku ka qayb geli waayo kama mid aha ama waa laga qaadaya xasaaradda. Hadduu sharci shaqaynaya yahay, Yaasinow, ilaa 10 qof ayaa jira oon kama qayb gelinba meesha. Kuwa iyana maxaa loogu yeedhi waayo? Sharcigu ma dadka qofkii aslaysaan buu ku shaqeeyaa? Sharcigu miyaan ummadda u dhexayn? Xildhibaanada baarlamaanka ku jira, war iminkaba ogaada, ninkii laba kal fadhi iman waaya bustihiisu waa dibadda. Sharcigaas muxuu u noqon waayaa mid valid ah oo dadkoo dhan u siman yihiin?
Oo shaqaynaya.
Ma ninka aad maalin istuhuntaan ama isqabataan ayma sharcigii lagu karbaashaya? Waa su-aal taagan meesha. Ninkan odayga ah muxuu sameeyey horta?
Waa su-aal.
Su-aashaas in iyana laga baaraandego. Baarlamaankiiba xasaanada laga qaado unbaa Meesha taagan haa.
La maqlaa.
Ninkan wuxuu sameeyey, Yaasiinow, baaritaan qoto dheer aad u fog oo muddaba uu waday oo ku saabsan lacagaha deeqaha dalka la siiyo iyo meelaha maraan.
Waaya, waa nin dhaqaalaha bartee.
Waa nin dhaqaalaha bartay.
Dabcan.
Marka ninkani wax iskama soo qorqorin dhaliila. Madaxweyne hebel baa waxaa sameeyey, xildhibaan baa sameeyey ma odhan, laakiin guddida arrimaha dibaddana wuu ku jiray.
Waaya, baarlamaanka.
Baarlamaanka. Wixii buu hilfaa u qaaday bangigii dhexe.
Dee waa ka aqoon badan yahay.
Waa ka aqoon badan yahay. $1 billion ayaa bangiga adduunku siiyaa Sanadkii.
Sanadkii.
Waxaa laga doonaya xisaab celin. Xisaab celintii miyaad odhan kartaa 10 goof baan dhistay iyo
No.
waxaad dadka waxaad ugu qabatay iyo meeshay martay?
Waa la iska rabaa caddeynteeda.
Waxaad siisay Jubbaland, waxaad siisay Galmudug, waxaad siisay Puntland ayaa la doonaya xisaabtii saas.
Si fiican.
Baasha hudheelaa laga wada dhistay.
Iyo guryo.
Iyo guryo.
Lacagii waxaa lagu shubay Dubai iyo Turkiga.
Waaya.
Waa laisugu faanay weliba.
Anaa kaa badan, inaa kaa badan.
Anaa kaa lacag inta ii taalla, aniga inta ii taalla, anigu Maleeshiya intaa ka dhistay.
Waaya.
Lacagtaas ayuu ninkani dabagalay.
Waaya.
Wuxuu sameeyey, wuxuu eegay sida loogu hoggaansan yahay sharciyadaasi wax iibsiga, xeerka maamulka maaliyadda qaranka iyo dhammaan xeerarka kale khuseeya.
Waa garta.
Dadka iminka xasaanada ku dhaliyay ninkan inuu ka qaado, guddoomiyaha bangigaa ku jira.
Naftirkiisaba?
Laftigiisa.
Ninkaa shaqadii waa istaa yidhi.
Dagaalkan markaa waxa weeye, ninkan afaaraheenni u soo galo wayna taataabtay.
Ilaa waxaa qarini soo sheegay.
Haa.
Waaya.
Haddana Soomaalidu goorbay xanaaqdaa marka hay-ad caddaana gaalaha lala shiro oo arrinta loo sheego.
Sax.
Gaaladay ka baqaan.
Mana Soomaalida waxba kama baqaan.
Haa.
Waaya.
Marka ninkan hay-ado badan ayuu qaarna la fadhiistay, way dhegaysteen, way noodgaraysteen.
Haye. Sax.
Wixii jira uu sheegay. Ragisguraya dee.
Waa la iska daba yimaade.
Ballamaa la samaystay.
Waaya.
Waayahay, isagu haddaba muxuu u tagi waayey Muqdisho laftiisu? Bal waxaan ku tusayaa isagoo ka hadlaya in loo hanjibay markuu Muqdisho yimaado oo la dili doono.
Sax.
Ragga uu magacaabaya waxaa ku jira Cali Balcad, ownerka waddanka.
Ko.
Ninka Ninka meesha iskale ayaa ka mid ah.
Waa gacanta madaxweynaha. Waaya.
Marka ninka waxaa la doonayay haddii xataa uu yimaado in la khaarijiyo.
Mar walba waa dil sugi.
Sida uu afkiisa ka leeyahay.
Waaya.
Marka in xilka xasaanada laga qaado ayaaba u khayr badan ba isaga.
Inta meesha u dhimi lahay.
Inta meesha ku dhiman lahaa.
Dabcan ha.
Horena waa tin isugu khaarijin jiray meesha.
Hay hay hay.
Bal codkiisa wax yar aynu ka soo qaadano intaa uu kaga hadlay qodobada hanjabaadda.
Wasiirka wasiir dowlaha arrimaha ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wuxuu ii soo wacay markaan ka qaban waayay, takas buu soo diray. Wuxuu igu yidhi faraha ka baxday, waxaad wadana waa wax xun, waanad arki doontaa. Xildhibaan ka mid ah oo aan ku wada jirno, Mobile la yidhaahdo, oo baarlamaan ku jirno, wuxuu igu yidhi haddaad joojin weydo waxaad wado, madaxaan kaa tooganaya. Waxaa jira wasiiriyadda oo maalin shaqeeya oo lacag bixiya, juhdi ku bixiya, isaga iyo gudoomiyaha bangiga dhexe sidii ay Sheekh Aadan Madoobe uga dhamin lahaayeen inuu xasanada iga qaado.
Waa garta Cali caadi meesha laisku wajiga laska saaraya.
Ninka Abiib baa la idhahaa.
In kale xildhibaan uu sheegaya.
Iyo ninka wax xildhibaan iyo kuwo badan oo kale.
Waaya.
Qaar badan oo kale jira.
Waaya.
Waxaa cajiib ah xildhibaan xildhibaan u hanjabaya. Marka haddana iska leeyahay.
Dabcan ha.
Anaa Xasan ka agdhow. Waa intaa iskale xitaa maaha. Anaa Xasan ka agdhow wey.
Dee ninka Xasan kaaga dhawaan baa wadanka iskale.
Ha.
Waaya.
Muqdisho imika haddaynu idhaahno baarlamaanka imise qof baan kasoo qayb gelin, maxaa kalfadhiyaasha? 10 ka badan bay noo sheegeen.
Laban kuu sheegaya.
Ha. Waka.
Laba mataana madaxweyne Xasan Sheekh naftarkiis ma tago, waana xildhibaan.
Waay. Ma tago.
Weli xildhibaan aan dhicin. Laba Farmaajo asiga sidoo kale waa xildhibaan aan dhicin.
Waay.
Mana tagaan.
Waay. Shariif ma tagaa?
Shariif waa joogiya.
Waa joogaa isagu.
Waa Shariif xildhibaan, waa xildhibaan caadi ah waa isaga.
Xildhibaan.
Waa xildhibaan madaxweyne ma.
Okay, waay.
Laakiin labadooda hadda mujeedaa ma tagaan.
Laba Abiib dhintay oo
Okay, yacni ninkani waxa uu leeyahay Maxamed Abiib $1 bilyan oo dowladda Soomaaliya ay deeqaha caalam bangiga adduunka uu siiyey ayaa lacagtii la musuq maasuqay, lacagtiibaa wax istabamarin lagu sameeyey, lacagtiibaa balow dhan lagu sameeyey. Yacni lacagtii markii wax kasta lagu sameeyey xisaab xir, ninkan xildhibaan Abiib wuu dabagalay maadaama uu yahay nin waxbarto oo aqoon-yahan ah. Markuu dabagalay dee isagii baaba hadda loo dhaartay oo nin xildhibaanaba isagii u dhaartay oo dhahay waa ku dilaya. Soomaaliya heerkaasaa la maraya, heerkaasaa la dabcan in heerkaasaa la maraya. Heerkaas muxuu yahay? Heerkii ugu dambeeyey baa la maraya oo ah in xildhibaan baarlamaan uu adiga kuu dhaarto ku dhow waa ku dilaya, saanaan ku yeelaya, saanaan ku yeelaya. Marka golley anu lama yaabayo Soomaaliya meelay u socoto iyo meelay ka socotaba, hawsheedu waa hawl bariga dhexaa. Marka kolley dee rabbi bay noqon. Musuq maasuqa xadka goostay, musuq maasuq xadka goostay, musuq maasuq musuq maasuq xadka goostay. Marka kolley musuq maasuq xadka goostay oo yacni meeshii ugu xumayd maraya.
Xaaladuna bariga dhexay noqonaysaa, yacni xataa lama hayo adeegyadii dowladda. Hadda ka hor barnaamijaan sii daayay, ra-iisul wasaaraha xataa wuxuu dhahay adeeg ma bixino, waxaanay ma bixino, waa wareey. Marka kolley lama yaabayo, waxaan leenahay hawshu ha socoto. Xasana dalkan meeshuu u wadayo meel kale lama kala oga. Muuqaalkana bilfadlan hadduu ku soo gaaro sii sheergaree, laygaree, meel fog gaarsii. Ciao ciao.